Maalmihii aan soo dhaafnay ama 26-kii Yakaatiid ayaa xarunta caasimada dalka ee Addis Ababa laga maamusay 42dii ka soo wareegtay dagaalkii 77 ama 77dii. Dagaalkaasoo laga joogo 42 sano ayaa haddaba hadalla ay ka soo baxeen mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ugu sarreysa oo ugu horreeya Doctor Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo barnaamijyadaasi lagu maamuusayna sidoo kale lagaga hadlay in taallooyin loo sameeyo saraakiishii ku dhimatay xilliyadaasi dagaalkii Kaaramardha iyo goobii kale. Haddaba waxgaradka deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka dareen celiyey oo ay qaarkood ka mid ahaayeen jabhadihii WSLF ee xilligaasi gumaysiga Dhargiga dagaalka kula jirtay, islamarkaana ay sheegeen dagaalkaasi Kaaramardha ay qayb ka ahaayeen jabhaddii WSLF oo u halgamaysay xornimadii shacabkii Soomaali Galbeed xilligaa la ohan jiray. Waa kuwan dadkii xilligaasi u soo joogay dagaalka oo ammaanta ah waxgaradka deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Nuur baa la yidhahdaa, Garjubbina waan ku magac dheerahay. Annagu haddaannu nahay ummadda ku dhaqan muxuu ahaa state Soomaaliya state ama Soomaali Galbeed, nin walba magac dooni ha loo yaqaanee, halgan dheer bay soo gashay. Halgankanagaa ciddii ka hor timaadana haddaannu u dhaansanaynaa, buraashaddaannu u dhaansanaynaa, heensahaannu u qaadanaynaa. Abiyo Axmedna waxaannu leenahay, waxa aad tidhi waxba kama jiro, waad ku fashilantay, ka laabo, apologize ka bixi arrinta ayadaa, waad ku dhacday. Abiyo Axmed, arrintaa waad ku dhacday, waad ku dhacday. Halgankaas wuxuu ahaa halgan Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeeda ayuu ahaa, waad ku dhacday baannu ku leenahay, ka laaba. Haddaad ka laaban weydana farahaad kaga gubanaysaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Sheekh Maxamed Yuusuf baa la yidhaahdaa, nin reejishkaa baan ahay. Sidaa daraaddeed arrintaas horta bahda saxaafadda waa salaamaya, dhammaan ummadda Soomaaliyed waa salaamaya meel kastoo joogto. Gumaysaha waddanka haystay ilaa Xayla Silaasa ilaa Mililikh waddanka waa la gumaysanayey. Marka imika waa laga baxaa la islahaa oo Etoobiya sinaan bay ku wada soconaysaa baa la islahaa. Inay sinaantii ku wada socotona uma ega, waxay u eg tahay in la soo celiyey Dhergigii iyo Mililik in la soo celiyaad mooddaa oo noona cad imika. Sidaasna si Soomaaliya u dulqaadanaysa ma aha. Marka waxaan leenahay Abiy Axmed ha ka laabto, ummaddan la baabi'iyeyna raaligelin ha ka siiyo, dibna ha uga noqdo, haddii kalese boog buu milix ku shubaa leeyahay anugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Bashiir Maxamed Muuse lay dhahaa, dadka deegaankan Soomaalida Etoobiya ee Jigjigaan ahay. Aad iyo aad baan uga naxnay hadalkii ra'iisul wasaaruhu ka soo baxay. Horta annagu haddaannu nahay Soomaalida Etoobiya, waxay nagu tahay arrinkaasu boog buu nagu noqday, arrin aad iyo aad aan uga naxnay. Ra'iisul wasaaraha iyagana waa jecelahay, waxaan rabnaa arrinkaa inuu ka noqdo, raalligelinna ka bixiyo. Annagu waxaynu aaminsannahay Etoobiyaan inaan nahay, halgan badan in la soo maray, nin walba waxbaa gaar u dhibayey. Annaga wixii gaarka noo dhibay inuu maanta nagu sii nuuxiyo maa. Ra'isul wasaarahana waa ka codsanaa. Midda kale, waxaynu taageersannahay xukuumadda iyadu go'aanka ay ka qaadatay. Ra'isul wasaarahana waxaan ku celinhayaa, innagoo rajo badan ka qabna, inuu hadalkaa raaligelin shacabka si buuxda uga siiyo. Waa mudan yihiin in la xuso waxay u dagaalamayeen, culays annaga naga siyaadaa in nala saaraan diidanayn. Way mudan yihiin, waa la xusi. Nin walba ninkiisa in loo xusuu rabaa. Haddaan wada xusanna waa wax la yaqaano, laakiin kaygii baan xusan, kaagana la xusi maayo. Taa ra'isul wasaaraha kama annaan yeeline, raaligelin hana siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Inshaar, magaalada Jigjiga deggan. Maanta markuu yidhaahdo Kaaramardhaha laga sameeyo taallooyin Mingisti iyo ciidankiisii, oon ognahay gobolkan Soomaali Galbeed xasuuqii ay ka geysteen iyo wixii ay ka sameeyeen, inuu maanta yidhaahdo taallooyin ha loo dhiso, waxaad mooddaa inay tahay hurin dagaal aan laga fiirsanin inay arrintaa tahay, iyo ummaddii wada degganeed waddanka ay colaadda boqolaalkaa sana ay soo dhexaysay in uu dhaqdhaqaajiyey ama kiciyey ayaannu aragnaa. Ra'iisul wasaaraha waxaannu si xushmad la uga codsanaynaa in uu arrintaas cudurdaar uu ka bixiyo oo uu raaligelin ka bixiyo. Ummadda Soomaaliya Galbeed waa ummad soo jeedda, ummad dhimatay ma aha, ummad dhimatay ma aha. Sooyaalka taariikheedna waa wax la yaqaanoo la garanayo. Aabbayaashanna iyo awowyadanno halgankii xornimadoonka ahaa ay boqolkiiyo siyaadada sano ku soo jireen, maanta in uu waxa ku soo afjaro waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Kamana naanan malaysanaynin ra'iisul wasaaruhu qaabkaa inuu u hadlayo. Hadday ama mas-uuliyiintaba waxaan farayaa, waxa weeyaan Soomaalidu waxay dhihi jirtay doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday dareemi weydo ama ay garan weydana boggeeda ku dhufo.
Waxaad mooddaa in laynagu bilaabay doocdoocin iyo tayadeenna iyo si inta ay dhan tahay in layna eegayo, tijaabo laynagu wado. Waxaan shacabka gobolka u soo jeedinayaa dowladdeenna, dowlad deegaankeenna uu Mustafa uu madaxweynaha inoo yahay, aan taageero af iyo addinba, taladooda wax ku oolka ana aan qaadanno. Wixii ay yar garab maraan oo dee fikirku raggu waa mudacyo kala duwane, wixii ay khaldamaanna war ka joojiya aan dhahno, idinma cunanta arrintaasi. Madaxweynuhuna saan hadalka ku maqlay si qiimaysan buu uga hadlay inuu oo diidmo ay ka muuqato, aynu ku taageero oo daba istaagno. Waxa uu Abiy Axmed ku dhawaaqayna waynu diidaynaa, mana oggolaanayno bataatatan. Dhiiggii la soo daadinaya 100-ka sano kiisii unbaa daadan, insha Allahu tacaala.
Horta ani magacayga waxaa la yidhaha Barkhadle, Barkhadle Xirs Maxmed baa la yidhaha. Fiiqna waan ku dhashay. Anugu waxaan ahaa raggii jabhadda ahaa ee Soomaali Galbeed ee dalkan maaragtay xornimadii wakhtigii ahayd ka soo qayb qaadatay baan ahay. In badanna waan ku jiray. Meesha la yidhaha Qolloji iyo meesha lagu yidhaaha Kaaramardha iyo meesha la yidhaha Huuraale iyo meesha Ceel Jiir la yidhaah, raggii ka halgamayey baan ahay. 77 nin baan isku maalin bar dhignay oo Xabashi ah. Dayaaraddaana garaaci jirtay, annaguna waxaanu garaaci jirray baanu ka geysan jirray. Ragga maanta le Kaaramardhaannu taalle ka dhisaynaa oo Xabashi baan uga dhisaynaa waa raggaan wakhtigii ogeyn. Kaara aniga hoosta labadayda lugood, labadiisa lugood dhexdoodaan maray Kaare. Kaarana silsiladiisa waad ogtihiin, Ilaahay baa iga bixiyey. Dayaaradna way igu rushaysay. Jidhkayga xabadda ku taalla haddaan intuso waad yaabi lahaydeen. Raggii taariikhda og baa wax laga waraystaa. Wiilashan kacay ee eegga yaryarka eh moobilada bartay ma aha. Taariikhdani way ka weyn tahay. 7 bilood baannu kaga saarray waddanka. Meesha lagu yidhaha Dir Dhabe inta yaree Kafiira yay kaga jirtay. Wax Xabashiya iyo wax Etoobiyaan ah oo kale oo la socday oo dhulkaa ku jiray ma jirin. Herar waa kii laga qaxay, Miidha waa kii laga qaxay, meel walba waa kaanu. Imanka 3 bilood baanu ilaa Feerfeer aanu kaga soo dhufannay. Calankaa halkan ka taagnaa Jigjiga. Dharaartii Ruushow naga bax yidhi Maxamed Siyaad Barre uu ka saaray, ay xaggan ka soo galeen, yay dhabarjebin nagu sameeyeen nimanku ee Cabdillaahi Yuusufna u yimid oo mucaaradii. Taariikhda ninkii yaqaanaa wax laga waraystaa. Waxaannu Itoobiya marinnay ama dhibkaan u geysannay ninkii ogi maanta ma yidhaahaan Kaaraamardha yaan taalle ka dhisiyey Etoobiyaankiihi. Wax noo cuntama ma aha. Soomaali wax u cuntama ma aha. Soomaali Galbeed wax u cuntama waxaasi ma aha. Dadkeeduna iminka taariikhda ninkii soo gaadho oo dhan wuu og yahay. Ninkii la odhan jiray Cabdi Kaamil Cawaale, maalinku Harooreys uu ku dhaawacmay, eega wuu dhintay, uu iga hooseeyaaye. Ninkii u joogay baa u joogay. Waa ninkii Cabdi Kaamil Cawaale ahaa ee ku jiray kililkane waagii miinadii ku dhintay ee nafti huraan ahay uu gobayga ku soo qaadi jiray. Raggii halgamayaasha ahaa ee Soomaali Galbeed waxa ka nooli wuu yar yahay horta, waa bidili. Maantana Abiyoo shalay yimid oon taariikh ogayni inuu yidhaahdo iminka taallaan ka dhisi Kaaramardha, wax Soomaali u cuntama maha ama Soomaali Galbeed u cuntama. Wasil wasaaraha waxaan odhan lahaa, wasil wasaarow, ka noqo ereyga, raalligelina ka bixi.
Dhawaanayeed markii hadalla ay ka soo baxeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka, hadalladaas oo taabtay shacabka deegaanka, kadib markii hadalladaas ay dhaawac u geysteen masiirka ummadda deegaanka. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada ama aqoonyahanka deegaanka oo uu ka mid yahay Ayaanle Xasan Isaaqa oo aktifitiyaasha ama dadka u dooda arrimaha bulshada oon la wadaagnay warbixin ku saabsan arrintan, ayaa si kulul uga dareen celiyey in la ilaaliyo masiirka deegaanka, islamarkaana ayna mudnayn in la qariyo halgamayaashii ka soo jeeday shacabka deegaanka kuna waayey naftooda siday u ilaalinayeen qadiyadda deegaanka, mudan tahayna in la maamuso.
Hadalkii ka soo yaray ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ku saabsanaa 77-kii dagaalkii Mengiste Xayle Maryan Taliyey Mingiste Xayle Maryan barnaamijkii uu dhulka Soomaaliyeed mataqaanaa ku hayey iyo weeraradii mataqaanaa uu ku hayey iska cabintoodii ay sameeyeen jabhaddii Soomaali Galbeed WSLF oo ay ku jireen aabbayaasheen iyo awowyadeen. Arrintaas horta waa arrin qof kastoo Soomaaliya ah oo deegaanka Soomaalida u dhashay ku noqonaysa boog la taabtay ama la damqiyey ama la xoqay. Dagaalkii 77-kii ee deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya xilligaas dhex maray wuxuu ahaa dagaal ee jamhadda Soomaali Galbeed WSLF ay isaga caabinaysay gumaysigii dhigicabkaha ee Mingiste Xayle Maryam iyo sistamkiisii uu ka hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. Haddii cid la xusayo iyo haddii cid taalo loo dhisayo, waxay ahayd in taalo loo dhiso oo loo xuso shacabkii Soomaaliyeed, aabbayaasheen, awowyadeen, hooyooyinkii iyo dhallinyaradii ka falceliyey ee barnaamijka gumaysigu watay ee ku saabsanaa deegaankan Soomaalida, Somali State ama Soomaali Galbeed. Taas macnaheedu waxaa weeye markaan leenahay maynan qabanin in ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamo cadow ama nacab dalka Etoobiya ku soo duulay oo la jebiyey, dee waxay noqonaysaa nasiib darro u soo heetay shacabka Soomaaliyeed ee taageeraha u muujinayey ra-iisul wasaare Abiy, sugayeyna isbeddel ka hana qaaday Etoobiya oo ka wanaagsan kii hore. Annagu waxaan ka hadlaynaa Itoobiyada maanta. Annagu ma aaminsanin Itoobiyada hore, Itoobiyada Mangis Xayle Maryan, Xayle Salaase iyo Mililab. Annagu waan ku dhibanayn waddankanagaa qaxootiga nalooga dhigayey, lagu noleynayey, beelaha nagaa la dhacayey, dadka nagaa caloosha lagu gurayey, la leynayey. Itoobiyada caadiga ah een ka hadlayno waa Itoobiyada EPRDF 1983, haddaan af Soomaali ka dhigo 1983-dii Ginbot 20 markuu dhergigii meesha ka baxay, Itoobiyadii dhalatay baanu ka hadlaynaa annagu. Itoobiyada hore annagu wax nagama dhexaynin, diin baa naga dhexaynin, dhaqan baa naga dhexaynin, cadow nagu soo duulay oo dadka ka yeesta oo leynayo ahaa. Itoobiyada maanta joogta baan sugaynay maalinba meel soo gaadhaba. Isku soo duuduub, isbeddelka u dambeeyey hadda Abiy ku yimid, dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen cadaalad, magacooda, taariikhdooda, jiritaankooda inay helaan. Mayna sugayn ummadda Soomaaliyeed in xafiiska ugu sarreeya dalka bidmangisiga Addis Ababa ku yaalla ama xafiiska prime ministerka inay ka soo yeedho ereyo noocaas. Waxay nugu tahay niyadjab bay nugu tahay, odayaashii ku tahay, ogoyahankii ku tahay, dhallinyaradii ku tahay, ciidamaday ku tahay deegaanka Soomaalida u dhashay. Waa arrin aad aan oga naxanay in lagu tilmaamo cadow ku soo duulay oo la jebiyey, annagoo dhulkayagii lagu weeraray, lagu leynayey. Kaaramardha 320 qof baa intixaad wey Kaaramardha dhexso shacaba oo reer Jijigaa, weliba iska daa gobollada kale, reer Jijigaa baa one day calankii dhergii Mingiste Xayle Maryam intuu hoos dhig ku qowracay. Reer Jijigay ahaayeen, mayna ahayn ummada meel kale ka yimid. Ta kale markaan leenahay halgan, jamahaddii WSLF uu soo halgantay, dhargigii bay iska cabin kala hor timid, way la dagaalantay. Jamaad kastana waddan way taageertaa. WSLF Soomaaliya taageeraysa. Soomaaliya waa dal walaalahana ah oo deris nahay, politically iyo dhaqaale ahaanba waa is taageeri karnaa. Dalal kale oo badan baana taageerayey. Waxaa tusaale kugu filan xilliyadii ay mataqaanaa dagaalada kula jireen ururadii TPLF-ta ama ururadii ku bahoobay EPRDF, ururkii Axmaarada, ururkii Tigreega, ururkii Oromada iyo ururkii Dhabuubku. Markay la dagaalamayeen Mingiste Xayle Maryam, Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweyne dalka Soomaaliya ayaa taageerayey, Xasan Albashiir oo Suudaana taageerayey, wadamo badan baa taageerayey. Marka haddii cidi lagu dhaliilayo ama lagu riixayo waddankaasaa tihiin, dee TPLF iyo EPRDF ba Suudaan iyo Soomaaliya ayaa taageeray, oo saldhiggii Meles Zenawi xafiiskiisa Muqdisho ahaa, xaafadda Hodan buu ahaa, Kaasa Barbaraare dhabarkiisu ahaa xafiiska Meles Zenawi iyo TPLF fidhin jirtay iyo EPRDF. Waayo marka sabab naloo dhaho annaga taariikhdana naloo qariyo oo WSLF iyo Soomaali Galbeed halgankii ay EPR la gashay Mingiste Xayle Maryam loo xaqiro, dee ma garan karno. Maxaa ka duway dagaalkii WSF ee mataqaanaa ee Soomaaliya ay gashay ee nala gashay? Maxaa ka duway? Maxaa kii Etoobiya Eritrea walaala ka dhigay, annagana cadow naga dhigay? Annagu annagaaba u dhalanay tane, annagaaba deegaanka degan oo ku dhalanay oo joogna oo teen uu yahay oo Kaaramardha waa guriga nagi. Caasimadda Jijiga waxay u jirtaa Kaaramardha 7 kilomitir bu jirtaa, waa caasimaddayadii. Maxaa annaga tii joogna annagana cadow naga dhigay? Eritrea oo waddan kale ah oo almost UN ku jirta maxaa walaala ka dhigay Etoobiya Eritrea?
Mister Ayaanle ayaa sidoo kale wuxuu fariin u diray aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaanka inay mar kastoo noqdaan kuwo la socda xaaladaha iyo qadiyadda ummadda deegaanka.
Activationkiisa iyo dhaqdhaqaaqa cusub ee imanaya idinku haddaa ku baraarugteen. Isbeddelka markuu dhacay waxyar ka bacdi, xafiiska prime ministerka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya baa wuxuu ku shilimaaday niman ugu yeeray veterinary ama warrior ama hero, geesiyadii Kaaramarre ku jabiyey Soomaalida. Xaggee jirteen Soomaaliya? Hoggaamintu xaggee jirtay? Xukuumadda xaggee jirtay? Shacabka xagguu jiray? Odayaasha xagguu jiray? Demeke Mekonnen almost 9 months, 8 months ka hor, 8 bilood ka hor buu ku shilmaaday, haddaana khaldanayn 7 bilood ka hor, xafiiska ra'iisul wasaaraha gudihiisa niman ugu yeeray waa geesiyo oo Kaaramarray mataqaana ku jibin cadowga Soomaaliyeed. Maalinkaasana la galay, maantana lama galin. Hadalka maanta uu prime minister Abina yidhi ma ahayn, already waana la galay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, odayaasha, aqoonyahanka, inaad ka falcelisaan, midoodaan. Jaamacadda Jijiga macallimiin wax ka dhigta bay wuxuu qorayeen, page-kiisa waa idin siinayaa, page-kayga ayaan la isaqgala, ciwaankayga gala Facebook, social media waa ka helaysaan, soo share gareeyey. Wuxuu odhanayaa guul bay ii tahay 77-kii in Soomaalida tuugteed lagu jibiyey Jijiga, ardaydana wax baraya.
Ugu dambayn wuxuu fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda mar kasta inay noqdaan kuwo ka siman sumcadda iyo karaamada shacabka deegaanka.
Hoggaaminta iyo xukuumaddu waxaan ku codsanayaa crocodile tears ama oohinta xaaska please naga daaye, please. Dad aqoon-yahanaad tihiin, waddankaan idinku aaminay, waa idin taageersannahay, waa idin garab taagan yahay. Ha noqonina rag ku salooba calaacal iyo cabasho. Rag go'aan leh, wax diidi kara, wax yeeli kara noqda. Macno ma samaynayo kursigu. Shalay minan haysanin, maanta waa joogtaan, waana ka tegi doontaan berri. Dadkiinna wax wuxuu samaynaya ku hadla waxa dadka Soomaalida iyo maseerka Soomaalida iyo jiritaanka Soomaalida wuxuu u dhimaya. Haddaa aragtaan kursiga ha ku falin waxba. Madaxweyne haddaad tahay, madaxweyne ku-xigeen haddaad tahay, guddi filin haddaad tahay, cabinet haddaad tahay, sargaal haddaad tahay, hadalkaygaas meel ku qorta, waa taariikh.
Doctor Dolaal Halhali oo ka mid ah taariikhyahanka iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaan waraysi aan kula yeelanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey taariikhda buurta Karamardha, xilliyadii ay soo martay iyo weliba macnaha ay u leedahay dadka Soomaaliyeed.
Isku xidhxidhan ee Guriiska ayay ka mid tahay. Waa meesha buuraha xagga Jinacsani xidha xiga iyo kuwa xagga Shabeelle xiga, meesha yar ee dhexdeedaa wey. Marinkan yaree markaa Kaaraamardha la yidhaha waa marin yar oo cidhiidhiya oo laba baabuur waddadaa la sameeyey ay isku gudbi karaan buurta labadeeda dhinac. Meeshan markaa waddadan iyo baaska yan Kaaraamardha baas baa la yidhaha ama marinka Kaaraamardha ayaa taariikhda militariga ee dagaalkii labaad ee adduunka ay aada ugaga qoran tahay. Sideedaba Talyaanigu wuxuu qabsaday Asmara, ilaa Soomaaliyana wuu qabsaday, Itoobiyana markaa dhexdu ka qabsaday. Janankii qabsaday ee Garasyaani waddada Asmara ka soo bilaabanta ee Etoobiya soo dhex martaa ayaa Kaaraamardha ka soo dhacday baas. Markaa meelay doonayaan inay maraan ayay ballaadhsadeen. Meeshanay markaa marinkanay ballaariyeen, marinkanay waxay ka dhigeen meelay gurmadkoodu iyo ciidankoodu mari karo. Waxaana lagu qoray taariikhda adduunka Kaaraamardha baas. Ilaa maalintaa laga bilaabo silsiladan isku xidhan ee Goolis ee waxaan ujeedaa Guriiska ee ilaa iyo Jinacsani afkeeda waddada u baxda haysataa, meeshan yaree u dhaxaysa weeyaan horta Kaaraamardha. Kaaraamardha markaa buurahana Kaaraamardha la yidhaah. Kaaraamardha meel yaroo ka mida ayaa weeyaan meeshan yar ee labada buurood dhexdooda ee la maro. Meeshan markaa doodeeda laga taagan yahay ee ay leeyihiin waan waxbaanu ku laynay, aniga garan maayo ciday ku laayeen iyo gooray ku laayeene. Kaaraamardha taariikh ahaan waa meesha sidaas adeer.
Doctor Dolaal ayaa sidoo kale ka dareen celiyey hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, uguna baaqay inuu raaligelin ka siiyo dadka Soomaaliyeed si looga fogaado colaado hor leh.
Waxaan leeyahay isbeddelkii ka dhacay deegaankeed hogaaminaysa waanu soo dhaweynay, ilaa haddana waan soo dhaweynaynaa. Ma doonayno inay dhex marto hadda dagaal toosa, mana ku baaqayno, mana doonayno inaanu mucaarid hadda kugu bilowno gaara. Shacabkayga waad u gaftay, iyagoo ku jecel baad u gaftay. Shacabkayga raaligelisay.
Raaligelin sii. Hadalkaaga inuu khaldamay sheeg. U sheeg inaadan hadalka jeedin. U sheegna dadka yaga, waxaad tidhahdaa: "Hadalkii khaladka ahaa ee sidaa yeelay waan idinka raaligelinayaa. Uma jeedin xumaan, xumaan uma jeedin, balaayo abuurna ma ahayn, shayaadiinna ma soo toosinaynin. Ee waxaan mar fikirkaygii hore ee midnimada, dimuqraadiyadda iyo wadajirka iyo xorriyadda iyo xorriyatul qowlka qowmiyadaha Itoobiya ee aan shalay idiin sheegayey ayaa iga dhaba. Inkastoo wax kasta oodna tidhaahdo oo dambe question mark noo saaran yahay, wax walba oo dambe ood nagu tidhaa question mark baa noo saaran. Wax kasta oo dambe ood nagu tidhaa saasuu yidhi odhan maynee, muxuu sameeyey un baanu odhan. Ma sameeyey mise muna samayn? Taa unbaa wixii hadda inoo dambaysa inoo kala markhaati noqonaysa. Marka dadkayaga ka raaligeli khaladkaad ka gashay. Dhibaatadii dhacday waaye hore oodan dhalanna ama aad yaraydna ha soo kicinin, ha aakhira toosinin. Shucuubta Itoobiya ee wada nool ama shucuubta Soomaalida iyo dadka kale eed sheegayso colaad cusub ha ka dhex abuurin. Geeska Afrikana balaayaha horseedin dambe.
Doctor Dolaal ayaa sidoo kale shacweynaha deegaanka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan tirakoobka dalka, kaasi oo dhowaan la rajeynayo inuu bilaabmo.
Doorasho adag bay nagu soo socota, mana kala miiran, maynaan kala axsaab baa jirta ilaa lix. Qaar wax doonaya oo isla waxbaad noqonaysaan iyo qaaraan waxbaba ahayn oo markhaatiyaaluna sharciyeeya, labadaba way leeyihiin, bay noqonayaan. Doorashada waa loo diyaar garooba, laba waxba waa loo diyaar garoobaa. Tirakoobka waa inaynu diyaar garownaa, doorashadana waa inaynu diyaar garownaa. Markaasaynu muwaadiniin noqonaynaa, markaasaynu dalkanna wax ku yeelanaynaa, markaasaa codkeenna la maqlaya. Wax weyn aan u baahan dadkan magaalooyinka ku nool ee nala degani waa dad weligood magaalay deganaayeen. Marka markasta documents bay u baahan yihiin. Marka mar walba documentskii buu doonanayaa. Adiga hadda haddaad aragto queuga, haddaad aragto meesha baasaboorada la qaadanayo, dadka queuga ku jira haddaad raadiso waa wax yar. Qofka inta waa dad yar haddaad dhex gasho dadka baasaboorka doonaya ee deegaanka kasoo jeeda oo jira. Markii baasaboorba uma baahna, maba dhoofayaanba. Dee idinkuba hadda ma doonanaysaan, iskuma mashquulinaysaan. Taysaradan yar ee hadda ID-ga matawaqiyaha ee marmarka qaarkood keena la yidhaah, taa un baynu maalmaha yar doondoonanaa. Maalin dhexdeeda baan Dhagax Buur tegey, saamul baan ku siinay. Markaan dhexda soo socday, meel baabuur istaagto ayaa baskiiba wax laga dejiyey toddoba gabdhood. Anna baabuur qabaalaba wato way ka dambeeyey. Markii la dejiyey waxaan arkay Liyu Boliiskii oo toddobadii gabdhood kor taagan. Qabaalkii baan joojiyey. Wiilkii igu soo socday doonaya inuu i baaro baa sabarkii, "Gabdhahaas waa maxay?" Wuu yaabay, ila isagu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo adna soo degay, waan idin baaraynaa. Masaan, "War gabdhahaas maxay yihiin?" Intuu aamusay wuxuu yidhi, "Taysar ma mutawaqee ma wataan." Markaasaa idhi, "Codkoodu waa sidee?" Sid waa dadka deegaankanuun intaasa adeer mutawaqiyahoodii iska daabaan baska hafuuleen, ilaa codkoodii baaba inta sheegaye. Intuu aad u qoslay buu yidhi, "Iyagu ha fuuleen."
Wararka telefishinka Nabad TV, wariye Obsiye.